Xafiiskii degmada weeyaan, way hoos imanayaan degmada Boorama oo dhan iyo wixii xafiisya laga furay. Waxaanu xusxusinaynaa wax weeye, saa ka hadlay guddoomiyuhu in 24-ka maalinta Khamiista aan leenahay isu soo bixii u horreeyey iyo bisha Oktoobar haddii aan la yidhaha 3-deeda. Marka 24-ka oo maalin Khamiis ah waa inaan si mug leh oo miisaan leh u muujinnaa cududda iyo taageerada ururka Kaah uu ku leeyahay magaalada Boorama. Taa waa inaan muujinnaa oo si dhaba uga midho dhalinnaa. Dhammaanteen ba waxaan noo rajaynaynaa guul, Kaahna guul, guul.
Maanta waxaan furaynaa 12 xafiis ow xafiiska degmadu ku 13 yahay. Sidaa daraaddeed hawlihii ololaha inoo bilaabmay, mudane guddoomiye, waxa weeye ololihii 24-ka bishan aan u leenahay, hadduu Alla yidhaahdo, waxaad laga arki doonaa gobolkan Awdal ama guud ahaan Somalilandba ururkeenna Kaah inuu number one ka yahay.
Guddoomiye, waad mahadsantahay sida sharafta leed noo soo booqatay eed xafiiskayga xadhigga uga jartay. Dhammaan intiina kalena waan mahadnaqaynaa. Insha Allah, saa guddoomiyuhuba sheegay, Khamiista weeyaan maalinteennu, maalintaasay noo ahaanaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xaafadeedu waa Soomane. Waxaan nahay, maxaan ku dhahdaa, 24-ka bisha haddii Ilaahay qadaro, ballanteennu waa sidaas.
Ilaahay baa mahadla maanta halkan iskugu keenay. Halkani waa xafiiskii sideedaad oo ka furan degmada Sheekh Axmed Salaan, xaafadda Kuweyt. Waan igu soo dhawaynayaa guddoomiyaha iyo dhammaan xogeeyayaasha heer qaran iyo heer gobol. Dhammaantiin waad mahadsantihiin sidaad noogu soo sharafteen inaad noo timaadaan wakhtigoo gaaban awgeed. Waxaan ilaahay walaalay, waad mahadsantihiin, aad baan iigu mahadnaqayaa.
Waxaana xadhiga maanta ka jari doonnaa 12 xafiis haddii aan nahay urur siyaasadeedka Kaah. Xafiiskani wuxuu noqon doonaa xafiiska ku yaalla Kuweyt, wuxuu noqon doonaa xafiiska Jaangooya, qaybta ololaha bariga magaalada Boorama. Dhammaanteen codkaan soo maaha Kaah balaanta waxaan ballantanay 4-ka bisha maaha.
Waxaan halkan ka sheegayaa inuu kii sagaalaad yahay xafiiskani, si fiicanna loogu soo dhoweeyey maanta musharaxii oo noo yimiday, Cabdilaahi. Alxamdulilah baan leenahay, intaa iyo in ka badanna waan iniga fadhinaa baan leenahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.